Janaasada walaasheen Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Awalan, xildhibaanadda waxaan Ilahay uga baryaa inuu dembigeeda dhaafo, qabrigeeda Ilaahay uu hagaajiyo iyo su-aasha Ilaahay u fududeeyo. Ehelkeeda iyo qaraabadeedana waxaan leenahay samar ima Allah ka siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa maraan ka gudba tacsida geerida walaasheen ama dilka loo geystay, waxaan tuhmaynaa inuu yahay dil siyaasadeed oo lagu fuliyey gacmaha argagixisada, oo lagu fuliyey gacmaha khawaarijta lagu fuliyey. Sidaas ayaanu anigu tuhmaynaa. Aamina waxay calaamad u ahayd cadaaladda. Maadaama ay cadaaladda ay maaragtay astaan u ahayd, waxay xaq u leedahay inay hesho cadaalad hesho. Ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta iyo cid kastana waxa waaye xaq ayay ku yeelanaysaa, waajib bayna ku tahay inay wada raadiyaan, insha Allahu tacaala. Intay doontaba ha qaadato, mar ayay cadaaladda hor imaanayaan kuwii soo maleegay muxuu ahaaye to assassinationkaas. Waana muxuu ahaayey, wuxuuna la tuhmayaa inuu xiriir la leeyahay kiiskii muddada dheer ay ka hadlaysay, ay cadaaladda u raadinaysay gabadhii maskiinta ahayd ee Soomaaliyeed ee sarkaaladda ahayd ee wakhtiga dheer cadaaladdiisa laga hadlaayey, ee ma garanaysaa suurtaabi weyday inay cadaaladda maraan dadkii lagu tuhmayay dilkaas. Dalku wuxuu gelayaa isbeddel. Waxaan rabaa inaan fariin u diro xildhibaanada muxuu ahaate dooran, si kastaba ha ku soo baxaan, maanta ayaga ayay mas-uuliyaddu saaran tahay. Waxaa laga rabaa inay ka fakeraan cidda ay dooranayaan. Kuwa gacmo ku-dhiiglayaasha gabaadka u ah inayan fursad kala siinin oo ay doortaan dadka cadaaladda difaacaya ee mar walba u taagan ee dalkaanna muxuu ahaayey soo gaarsiiyey meesha hadda maaragtay ay iyagu ay ugu yimaadeen soo gaarsiiyey. Fursaddaasna insha Allah mar labaad way soo laaban doontaa. Cadaaladdana waa la horkeenaya cid walba oo dembi ka gashay ummadda Somalia. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.